Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluhu, ama bacdu. Waa mar kale iyo mid ka mid ah axaadiidta nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waa barnaamijkeenii ahaa aan kusoo qaadan jirnay mid ka mid a axaadiidta nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Xadiidka maanta aanu soo qaadanayno waa xadiid aada cadiim u ah, waa xadiid fawaa'id badan xambaarsan, waa xadiid naftanada baraarujin u ah, waa xadiid naftanada waana u ah, waa xadiid qof walba uu mudan yahay inuu mar walba ku celceliyo, waa xadiid hadduu xusuusto fawaa'id badan uu ka helayo weye. Xadiidka maanta aan soo qaadanayno waxaa weye waa xadiidka nabiga ka sugan sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: badiya, akhiruu dikra haadimi ladaat. Nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: waxaad badisaan xusidda iyo xusuusta midka gooyo macmacaanyada. Markaasuu nabiga wuxuu ku fasiray almowt. Ladaadka midka gooyo waa geerida, waa xusuusta geerida la xusuusto wey. Geerida oo la xusuusto, qalbigaada ku jirto, aad ku fakarto qabriga iyo qiyaamada, aad ku fakarto xisaabta iyo bacdiga, aad ku fakarto qiyaamaha in la taagnaanayo, aad ku fakarto naar iyo janno keed ku dambeyn doontaa. Waxaasoo dhan ayuu xadiidka ku dareensiinayaa. Saa darteed buu nebigu wuxuu leeyahay: badiya midka macmacaanyada gooyo xusudiisa, badiya xusuustiisa qalbigaada ha ku jirto, ku celceli mar kastood xasuusato. Waxa weeye wax badan ayaa kuu kala caddaanaya, waad ismiisaamaysaa, waxay sabab kugu noqonaysaa cibaado badan iyo daaco badan iyo khayr badan inaad samayso. Xadiidkan culamadu markay ka hadlayeen waxay ku tilmaameen in laga helahayo toddoba faa'iido in laga helayo. Waxaa ka mid ah culummada toddoba faa'iido in laga helahayo xadiidkan kana soo saaray kana fahmay, waxaa ka mid ah Ibnu Rajab Alxambali, kitaabkiisa Ladaa'ifka ah. Wuxuu leeyahay toddoba shay ayaa laga faa'iideysanaya xadiidkan. Kow, waxaa ka mid ah buu leeyahay, mowdka xusidiisa oo la badiyo waxay kugu boorinaysaa alisticdaad lahu qabla nusuuli, geerida intayna kugu soo degin inaad u diyaar garowdo oo isticdaad iyo diyaar garow aada la imaado baa laga faa'iideysanayaa buu yihi xadiidka. Waxaa kaloo laga faa'iideysanayaa labo, in hididiiladaada iyo rajadaada iyo waxyaabaha fog fog ood ku fakarayso inaad iska soo yarayso, inaad iska yarayso waxyaabo badan ood ku fakarayso mustaqbalka: waxaasaan samayn doonaa, waxaasaan yeeli doonaa, waxaasaan qorsheynaya, waxaas. Rajooyinka iyo hididiilada farada badan inaad iska yarayso ayuu xadiidka fawaa'idda laga qaadanaya ka mid ah buu yidhi. Saddex, waxaa ka mid ah buu yidhi xadiidka fawaa'idda ku jirta, wayurdii bilqaliil min alrisq, qofka inuu ku qanco wixii arsaaq ahoo yar oo Ilaahay u siiyey subxaanahu wa tacaala, leanna adduunyada waa laga tegaya, meel lasii joogahaya ma aha. Saa darteed marka waxaad ku qanci wixii markaa aad haysato saacadda iyo waktigaa la joogo, wixii aad haysato inaad ku qanacdo iyo sabab kugu noqonaya xadiidka xusuusashadiisa lagana faa'iideysanayaa buu yidhi. Waxaa kaloo laga faa'iideysanayaa buu yidhi qodobka afraad, wayuzhidu fi ddunyaa, adduunyada oo la iska yareeyo. Azuhdu fi luqa waa adduunyada oo la iska yareeyaa la yihahdaa, waana macnaha ugu fiican in kelimada lagu fasiro. Azuhdu fi dunya, adduunyada la iska yareynteeda ayaa laga faa'iideysanayaa buu yidhi. Shan, waxaa laga faa'iideysanayaa xadiidku, wayuragibu fi alaakhira, aakhara ku jeceshinaya inay jirto aakharo, abaalgud, Janno, naciimo, sifaadka dadka mu'miniinta ah, abaalka ay leeyihiin, waxaasoo dhan inaad xusuusato, aakharana aada jeclaato una diyaar garowdo ayaa iyadana laga faa'iideysanayaa buu yidhi. Waxaa kaloo laga faa'iideysanaya buu yidhi qodob kaloo muhiim ah. Qodobka lixaad wuxuu yidhi: wayuhawinu masaa'ib addunya. Xusuusta geerida waxay kaa fududaynaysaa masaa'ibta adduunka. Cajiib, waa qodob aada muhiim u ah wey. Masaa'ibta adduunka dhacayso yaa kaa fududaanayso. Waad xanuunsanaysaa, waad jiranaysaa, asxaabtaadii baa xanuunsanayso, saaxiibkaabaa jiranahayo, waalidkaabaa xanuunsanayo, aqrabkaadii iyo qaraabadaadi dad ka mid ah xanuunsanayo. Dhibaato noocyadeeda kala duwan baa adduunka mar walba dhacayo. Xadiidkan wuxuu kaa fududeynayaa markaad xasuusato walwal badan iyo xusni badan iyo murugo badan oo dareemi lahayd way kaa fududaanaysaa. Oo haddii qof aad jeclayd ama saaxiib aad jeclayd ama sheikaadood jeclayd ama xaaskaadoo jeclayd ay geeriyooto, waa musiibo weyn oo kugu dhacday, waa dhinacaadiioo bannaanaaday, waa musiibo weyn. Laakiin markaa xadiidkan soo xusuusato, geeriduna inay xaq tahay aada og tahay, musiibada way kaa yaraanaysaa. Waa hadday geeri tahay musiibada kugu dhacday. Hadday musiibada kugu dhacday ay tahay siyaabo kale iyo noocyo kale oo adduunyada ka mid ah, ayaduna way kaa fududaanaysaa oo waxaad leedahay waxaan Ilaahay baa qadaray, waana la dhimanaya. Marka waxaa weeye wax badan ayaa kaa fududaanaya masaa'ibta adduunka kugu dhacayso, xanuunka, cajiska, waxaa weeyaan noocyada kala duwan oo masaa'ibta ay leedahay way kaa fududaanaysaa markaa xadiidka xusuusato kuna tadaburto xadiidka macnihiisana aada dhuuxdo sida culummada ay u dhuuxeen oo kale. Qodobka toddobaad isagana muhiimka ah oo xadiidka laga faa'iideysanaya waxaa weeye: wayamnacu min alashar walbaطr waltawasuc fi ladaati addunya, fi ladaati addunya. Wuxuu kaa xanibayaa, kaa reebayaa inaad kibirto. Nin geeri xusuusan maskaxda ku hayo ma kibro, adduunyadana ma waasacsado, iskuma hilmaamo. Markastood xadiidka xusuusato waxaasoo dhan waad ka istaagaysaa. Wayamnac min alashari waalbatri waaltawasuci fi ladaati addunya. Adduunyada macmacaankeeda iyo dhaldhalaalkeeda wuu kaa reebayaa. Qof diyaarsan saacad kasta geeri diyaar u ah baad noqonaysaa wey. Xadiidka waa xadiis aada cadiim u ah wey, waana xadiid axaadiista nabiga ka mid ah, waana xadiid sugan oo culamo badan ay tasxiixiyeen wey. Intaa ayaanu ku gaabinayna xadiidkeena maanta. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.